Mashruucani oo ahaa mid ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha wasaaraddaasi la shaqeeya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka iyo isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-adihii ka soo qayb galay.
But it's very significant. Here in Somaliland, we don't have the entire Somaliland to serve. I wish we had enough resources, we would have been very happy to do that. We don't, we only have 2 years to implement the program. But as an old hand,
Intaasi kadib asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo ka warbixiyey mashruucani iyo sida uu u shaqaynayo.
Gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Selel. Afartaa gobol ayay ka shaqaynayaan, laakiin marka degme ahaan la yidhaahdo waxay ka shaqaynayaan degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Boorama iyo degmada Saylac. Degmooyinka kale ee gobolkaa ka hadhay waxaa kabi doonaa qaybta soo maraysa dhinaca UNICEF, oo iminka qaar ka mida shaqaalihii wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminaya agaasimihii waaxda qorshayntu ay ku maqan yihiin inay la soo qorsheeyaan ama ay la soo xulaan hay-adihii ka qayb qaadan lahaa ama ku guulaysan lahaa qaybtaa kale ee UNICEF. Run ahaantii mashruucani faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye waa mashruuc ay Somaliland portion weyn ama qayb weyn oo laxaadle ay ka heshay marka loo eego fanka la wada siiyo wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, qayb muhiima ay ka heshay oo ilaa 45% ah. Waxa kale oo muhiima inay jiraan qaybo kale oo ah qaybta supplyga iyo qayb health sector strengthening ah oo iyadana qaybna ay UNICEF marayso, qaybna qolooyin kale oo consortium ah ay marayso oo iyaguna mashruucan kabaya.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Inteedii aynu bartanka kaga jirno. Marka laga hadlayo waxyaabaha mudnaanta qarankan u leh, caafimaadku koow buu ka yahay. Caafimaadka marka gudihiisa laga sii hadlayana, dadyowga ugu nugul ee mudnaanta runtii koobaad inoo leh waa hooyada iyo dhallaanka. Wakhtiga lagu jiro xaaladda foosha amaba umusha ay hooyadu ku jirto, badbaadinta marka koobaad hooyada, haddana dhallaanka, haddana kala badbaadintooda waa wax runtii dareen badan inagu leh, qaran ahaanna mudnaan weyn iyo runtii inoo leh. Isuduuhii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa iminka uu inala wadaagay gabadh umula oo loo soo waday cosbital, in intii meeshay ka ku nooleed ay joogtay laga soo qaadayey iyo meeshii la geynayay dhexdooda inay ku naf baxdo. Qaran ahaan inagama go'do. Markaa runtii arrintani mudnaan weyn bay inoo leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr Naasir Cumar Yare oo sheegay in mashruucani uu socon doono muddo 2 sano ah, balse haddii la arko inuu mashruucani sii shaqaynayo la sii wadi doono mashruucaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa mashruuc aad iyo aada u ballaaran oo run ahaantii qiimo aad u weyn u leh dadka reer Somaliland, gaar ahaan kuwooda nugul oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrinkaasi maanta farxad weyn buu inoo yahay. Waxaan halkan jecelahay inaanu farxaddaa ballaaran inaynu la wadaagno, mahadnaq ugu bedelno deeqbixiyaha ama dadka u dhashay waddanka Ingiriiska oo cashuurihii ay bixinayeen inoogu soo dhiibay dowladdeeda si dadkeena jilicsan ay ugu soo gurmadaan. Mahadbaa waa ku celcelinayna dowladda Ingiriiska, deeqda ballaaran waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan la hilmaami karna halkan inaanu uga mahad celino waxa weeyaan DFID oo ah hay'adda dowladda Ingiriiska oo qaabilsan inay deeqaha gaadhsiiso. Waxaan iyagana halkan jeclay inaan mahad ballaaran iyagana uga jeedino Matt McDonald, oo runtii xaqiijiyey kaalinta dowladda Somaliland ku yeelanayso mashruuca. Ma hadda si gaara baan uga mahad celinaynaa. Sidii agaasimaha guudba sheegay, dowladda Somaliland waa way fadhiday shirkayadana, dee saxeexda ku lahayd oo go'aanada iyo sida mashruucan u soconayo dhan, waxyaalaha mashruucan mashaariicdeeda kaga duwan yahay. Professionka ugu weyn la rajeynayo mashruucan inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan waa hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan kuwa 5 jirka ka yar. Intaan ku dardaarmayna waxa weeyaan wasaarad ahaan inta badan wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday ninka doctoorka ee inagala jooga kambaniga mashruuca dee inoo maamulaya qiimaha iyo waxa ay inoogu soo gurmadeen. Waxaynu u baahan nahay labada gobollada mashruucan ka bilaabmayo, labadii suduwa maanta inagala joogaan iyo wasaaradduba, inaynaan culayska saarin in indhaheedu ay qabtaan adduunka yar iyo qarshaadka yar oo laga yaabo dad inay masaariifka helaan, laakiin qaran ahaan waxa waajib inagu ah inaynu culayska saarno oo eegno inaynu gaadhno adeegyadii iyo ujeedooyinka laga lahaa inay dadkeenu gaadhaan. Waxaa runa in rate-ka dhimashada hooyada iyo dhallaanku qaran ahaan uu aad iyo aad u badan yahay. Waxaa la rajeynaya 2 sannadood kadib mashruuca markuu dhammaado inaynu dhimi doono dhimashada hooyada umulanaysa iyo ubadka yaryare.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.